Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kooran la-aan u baaqday, isagoo lagu ballansanaa mooshinka ee ku saabsan xilka qaadista Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Waxaa kaloo xusid mudan kulankan kulankii ka horreeyey in baarlamaanka Soomaaliya uu si adag uga hadlay arrimaha amniga ee magaalada Muqdisho ee faraha kasii baxaysa. Sida muuqata, waxaad moodaa maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isla maalinkii ka dambeeyey uu la kulmay guddoonka Golaha Shacabka iyo sidoo kale guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya, in mooshinkaasi meesha laga saaro. Waxyaabihii uu ka codsadayna ay ahayd in mooshinkaasi meesha laga saaro. Sidoo kalena arrinta Sacdiya iyada lafteeda waa ka hadlay, balse laakiin sida ajenduhu ahaa, gudoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow ayaa arrintaasi soo shaaca ka qaaday iyo in ka doodista mooshinkaasi ay ahayd, balse laakiin nasiib darro baarlamaankii meesha muusan imanin oo ilaa iyo dhowr iyo 70 xubnood ayaa yimid oo xildhibaanada ka tirsan. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa wixii bulshada Soomaaliyeed loo sheegahayay ee ahayd in amniga ay ka hadli doonaan, in mooshin laga keeni doono, in hay-adaha amniga ee ku fashilmay amnigii dalka Soomaaliya, siiba sirdoonka Soomaaliya. Xildhibaanadii arrintaasi ku doodahayay aawe? Lacag iyo in maaragtay arrimahooda khaaska la xaliyo keliya ayay arrintaasi u sameynhayeen. Shacabkii ayaa dhiban, annaga iska daaye, dhibka shacabku markuu soo dhaafo annaga na soo gaadhay baa ka mid ahayd ereyadii ay isticmaaleen xildhibaanadu. Aawe marka? Man arrintii maxal baa laga gaadhay? Xaaladdu maysa sidii ahayn? Hay-adihii amniga ee ku fashilmay, siiba sirdoonkii Soomaaliya iyo Mahasala, ma la hor keenay? Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ma loo yeedhay? Ma wax laga weydiiyey sida arrimahaas u dhaceen? Arrimahaasi oo dhan waa arrimo su-aalo ee kor hogan haysa. Waxaa muuqata xildhibaanadu horta waa kuwii doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibaatooyinka dalka Soomaaliyeed dadkii u horseeday, lagamana sugayo wax fara badan. Balse laakiin hadalkoodii maalmikii dhoweyd ee kulanka ay ka hadlayeen ayaa u muuqday in maadaama ay kuleylka dareemeen inay arrintaasi ay ka hadli doonaan. Taasina waxaa moodaa inay meesha ka baxday. Marka intayna falanqaynta gudaha usii galan, waxaynu kor mari doonaa bal kulanka iyo qaabka uga hadlay gudoomiye ku-xigeenka oo shirkaasi shir guddoominaya. Kulanka ay maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa kooran la-aan u baaqday, kaasi oo sababay in lasoo xidho kulanka, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo isagu shir guddoominayay. Gudoomiye ku-xigeenka oo matalahayay guddoonka sare ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in keliya ay soo xaadireen ilaa iyo 78 xildhibaan, sidaasi awgeedna uusan furmi karin kulanka guud ee Golaha Shacabka. 78 xildhibaan ayaa joogta, kooramkana wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annaga oo og dhibaatooyinka ka jirta dhinacyada baadhista iyo amniga, haddana xildhibaanadu waa iman lahaayeen haddii ay isku dayaan inay xilli hore imaadaan, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo isagu shirkaasi maanta hogaaminayay. Abshirow, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa maanta nasiib darro ku tilmaamay baaqashada kulankaasi, isagoo shaaciyey in laga doodi lahaa sharci muhiima iyo sidoo kale mooshin lasoo gaarsiiyey guddoonka, walow uusan carab baabin ujeedka iyo waxa uu salka ku hayo mooshinkaasi oo hadda dib loo dhigay. Maanta waxaa ajendaha inoogu jiray sharci iyo sidoo kale in aan mooshin ka doodna ku saabsan qodobka aad aragteen ee la idiin soo diray, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas kadib soo xidhay kulankii maanta ee Golaha Shacabka, wuxuuna sheegay in dib laysaga soo laaban doono maalinta Isniinta ee soo socota. Sida uu sharcigu qabo, marka kooramka waa noo buuxsami waayey, shirkeennana waa inoo xidhan yahay, laakiin maalinta Isniinta ah ayaan ka doodi doonaa, ayuu hadalkiisa kusii yidhi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Dhinaca kale, xildhibaanada qaarkood ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mooshinkaasi ay ka wadeen xildhibaan Sacdiya oo ay ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay diinta Islaamka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinkii u dambeysay ka dooday xaaladda amniga ee dalka kadib markii 22 xildhibaan ay mooshin ka keeneen amniga liite ee caasimadda. Daba daawadayaal, sida muuqata xildhibaanadii shalay qaylinhayay markii ay wadooyinka ay baadhitaanada kala soo kulmeen, ay dhiyada laga qaatay, sidoo kalena laga sawirtay, sidoo kale qaarkood loo sheegay inay wacdaan cid damaanad qaata si loo sii daayo, waxa ay qaylo afka furteen maalinkaasi, waxayna sheegeen in hay-adaha ammaanka ee maaragtay la hor keeno. Balse laakiin kadib guddiga joogtada iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka oo maanta labaduba.
Ay ka maqnaayeen waa guddoomiye ku-xigeenkii iyo sidoo kale guddoomiyihii golaha shacabka ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay. Arrimaha uu kala hadlayna waxaa ka mid ahaa, sida ay xog tilmaamayso, arrinta ku saabsan mooshinka amniga in gebi ahaanba meesha laga saaro, guddiga joogtada iyo guddoonku ay arrintaasi hor istaagaan. Sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan isla mooshinkan hadda maanta horyaalay ee ku saabsanaa xilka qaadista Sacdiya Yaasiin, ayadana waa uu kala hadlay, sida ay xog tilmaamayso, barnaamijkeennii horena ku jirtay eenu waqtigaasi sii dayn. Haddaba xildhibaanadii shalay maaragtay qaylinhayay iskana dhigahayay kuwo u hadlaya shacabka Soomaaliyeed, aaway maanta? Maxaa usoo xaadiri waayeen? Maxaa guddoonka loogula xisaabtin waayey inuu mooshinkaasi keeno, maadaama amnigu yahay waxa ugu horeeya ee dowladnimada laga unkayo? Haddii uusan amni jirinna meel la iskugu yimaado ayaa wax laga hadla iyo wax laga doodo toona uusan jirahayn. Marka arrintaasi waxaa muuqata in xildhibaanadu ay yihiin kuwii shalayna doortay ee laaluush ku doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maantana kuwo la laaluushay oo afka la qabanhayo oo la aamusiin karo, ku lacag lagu aamusiiyo, ku hanjabaad iyo handadaad kale lagu aamusiiyo, iyo ku asaguba taageersan waxa meesha ka socda inay taasi isugu jiraan. 78 xildhibaan ayaa muuqata in ay u heelan yihiin shaqo qabashada baarlamaanka Soomaaliya. Intaasina waxaa moodaa inay tahay in intii codka garab marisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqata haddii ayaga laftooda hadlaan in la khaarijin doono oo ayagana aan maaragtay waxa weeyaan arrintaasi ayna wadi karin. Waxaa xusid mudan oo hadal taariikhi ah, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Geedi waxa uu sheegay markii doorashadu socotay xildhibaanada ayuuna dardaaran xoogan wakhtigaas u jeediyey. Waxa uu sheegay in xildhibaanada isbeddelka beenta ah ee aan waxba ka jirin yaa laygu hodin buu yidhi, berika maalin kuwa ay kusoo laaban doontay xabaalahoodu ay Muqdisho ka qodan yihiin waa ayaga. Cabaad bay durba bilaabeen. Dhinaca kale waxaadan moodaa durba cabaadkoodaasi kuwo badan in laaluush iyo lacag si ay u baaqsadaan oo kulamada baarlamaanka gebi ahaanba looga dhigo kuwo fadhida in arrintaasi laga shaqeynayo. Waa nasiib darro marka inteeda leeg. Dhinaca kale mooshin ku saabsan Sacdiya asagana waa mooshin taagan. Marka labadaasiba waxaad moodaa inay meesha ay ka baaqdeen. Xildhibaanadu marka waxay iska dhigaan marka iyaga dhibaata haysato kuwo ku hadlaya afka shacabka, oo waxay iska dhigaan wakiil ayaan ka nahay bulshadii Soomaaliyeed. Waxaana xusid mudan xildhibaanadii maalinkaasi hadlayay qaarkood waxay aheen dhibaatada annagayna soo gaadhay maxaa u malayn haysaa ayay isweydiiyeen shacabka Soomaaliyeed, inta in leeg bay soo marhaysay. Waa dhibaato taaganoo dadka Soomaaliyeed, waana waadax inay taallo oo ay dhibaatadaasi ay dhibaato jirta tahay bulshada Soomaaliyeed lagu hayo. Xildhibaanka marka asaga maalinkuu xanuun dareemo, maalinka mushaarka laga jarto, arrinta ugu weyn ee maaragtay xildhibaanada ka qaylisiisay amniga iyo waxaas waa lagu soo gabanhayay waa arrinta ku saabsan 1100 ee dollar ee wasaaradda maaliyaddu ay ka hakisay ee gunada ay qaadanayeen ee loogu talagalay ilaaladooda iyo sidoo kale dirawallada. Marka maalinka dhinaca dhaqaalaha laga soo maro, maalinkaas bay hadlaan ayagoo ku halqabsanhaya inay shacabka u doodahayaan. Shacabka hadday u doodayaan maanta maxaa aamusiiyey? Intaasaa ku filan moogta dadka Soomaaliyeed oo ay fahmi karaan. Marka xildhibaano ka shaqeynaya dan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dana Soomaaliyeed iyo amniga oo dowlad la xisaabtamaya meesha ma jiraan. Haddii jiraanna marka hore aysan doorteen waxa maaragtay waxa weeyaan amni xumada gaadhsiiyey in Villa Soomaaliya gudaheeda laga dagaalamo, in nidaamkii dowliga laga dhigo qoys dad ku ganacsanhayo, in maaragtay waxa weeyaan dadka waxgalka khawaariiji Al-Shabaab loo adeegsanayo, in nidaamkii dowligaha Al-Shabaabkii la rabay dalka in laga xoreeyo inay dhex fadhiyaan. Waxyaabahaas xildhibaan mas-uuliyad iyo dad Soomaaliyeed maaragtay danahooda iyo dadnimadooda ka shaqeynaya waxuu qaadan kara ma ahan. Marka si guud marka loo fiiriyo waa qowda maqashay waxna u qabanin. Maalinka dan la leeyahay waa lagu awrkacsadaa amniga, maaragtay wax laga qabanhayaa, mooshin baa laga keenhayaa, waa lala xisaabtamhayaa. Waxaasi waa ku awrkacsi, waana wax siyaasadda Soomaaliya iyo xildhibaanada inta badanba lagu yaqaanay. Laakiin danaha ay leeyihiin ayaa ah inay gaadhaan lacagaana inta badan ka shaqeysa oo lagu aamusiyaa dowladdana. Waxaad moodaa dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed iyo islaanta iyo maaragtay hooyada caruurta maaragtay waxa weeyaan ku korisa waxa ay kasoo shaqeysa dariiqyada magaalada Muqdisho ee halkaas iyo waxyaabaha yararka halkaas ugu gado, canshuurta laga soo qaada ayaga lagu aamusiyaa oo lagu laaluushaa. Waana nasiib darro inteeda la eg, waxayna dowladnimadu ay la dhismi laadahay kolkuuna xildhibaanku uusan ahayn daacad, kolkuu ku shaqaynayo laaluush, hadduu dal kale kasoo qaato iyo hadduu kasoo qaato maaragtay waxa weeyaan dowladda uu maaragtay marka mooshin ka keenayo, waa ma noqonayso in halkaasi dowladnimo ay ka timaado.
Oo la gaaro wax la higsanayo oo ah dowlad cadaalad iyo dadnimo iyo sidoo kale sinaan ku shaqeysa oo bulshada Soomaaliyeed si siman ugu shaqeysa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka si kooban ee ku saabsanaa arrinta baarlamaanka. Intaynu barnaamijkan mid lamid oo xiise aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Adigana qaybta commentiga ayaa fikirkaa saliimka.